Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii koowaad. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maantoo Talaada aan idiin soo gudbanayno. Taariikhdu waa 28-ka bisha Abriil sanadka 2026. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah muran xoog leh oo soo kala dhex galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Maraykanka, kadib markii la sheegay inay ku kala qaybsameen qorshe ay Iiraan usoo gudbisay Aqalka Cad si heshiis looga gaaro arrinta taagan. Trump oo ka labalabaynaya inuu weeraro Iiraan. Wararkii ugu dambeeyay Hurmus waan idiin hayaa, iyo warbaahinta Maraykanka oo sheegtay inay heleen xog ku saabsan Iiraan qorshaha ay u doonayso wadahadallada, taasoo keeni karta marka dambe Trump inaanu ku dhawaaqi karin dagaalka inuu ku guulaystay. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa kadib xayiraada saaran Hurmus oo si weyn u saameysay dowladaha Khaliijka. Madaxda wadamada Khaliijka ayaa kulan aan caadi ahayn maanta waxay ku yeelanayaan magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Intaanu barnaamijka ku jirnana wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Ti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba kusoo dhowaada barnaamijkan. Waa kii koowaad maanta oo Talaada aan idiin soo gudbanayno. Taariikhduna waa 28-ka Abriil, waana wararkii ugu waaweynaa ee ugu dambeeyey oo ay qeybaha warbaahinta caalamku kaga hadlayaan xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan ayaa xogo lasoo helay waxay u gudbisay dhexdhexaadiyaasha Bakistan qorshe ka kooban saddex qaybood. Heshiis haddaanu la gelayno Maraykan, qorshaha aan wadanno waa saddexdaa qaybood, ay yidhaahdeen. Qaybta koowaad waa saan: marxaladda koowaad, marxaladda labaad ilaa marxaladda saddexaad. Haddaba marka hore marxaladahan ay soo gudbisay saddexda qaybood ah oo warbaahintu ay aada uga hadlayaan ayaan marka hore ka hadlaynaa. Kadibna waxaan eegaynaa waxa laga yidhi arrinkan iyo sida Maraykanka uu dhabarjab ugu noqon karo marxaladahan hadduu maro. Haddaba markaan idintuso, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay qorshe ka kooban saddex marxaladood ayaa la keenay, waxaana la soo dusiyey xog ku saabsan hindisaha Iiraan ee cusub ee lagu soo dhammaynayo dagaalka, kaasoo ah saddexda marxaladood. Haddaba marxaladda koowaad waa in dagaalka gebi ahaanba ay ku dhawaaqaan Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan Iiraan inuu joogsaday, iyadoo sidoo kale la helayo damaanad qaad ku saabsan inaanay mar dambe dib u bilaabi doonin dagaalka. Midda labaad, in xayiraadaha lagu hayo dekadaha Iiraan ee dhinaca badda iyaguna si degdega loo qaado, iyadoo sidoo kalena lagu joojinayso Iiraan iyaduna weerarada ka dhacaya Hurmus oo ay markaa furi doonto. Marxaladda labaad ee loo gudbi doono markaa kadib waxay noqon doontaa in dhexdhexaadiyaashu iyagu ay markaa maamulaan arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hurmus iyo in markaa meel laysla ogol yahay maraakiibtu ay mari karaan la hagaajiyo. Haddaba marxaladda saddexaad ayaa waxay noqonaysaa in markaa kadib laga wada hadlo barnaamijka nuclearka Iiraan iyo arrimaha kale ee taagan, oo ay ka mid tahay Iiraan arrinta ay maalgeliso kooxaha muqaawamada ama awlaadeeda gobolka, arrimaha in laga wada hadlo waay. Marka Iiraan waxay u gudbisaa laleeyahay saddexdan marxaladoodaan diyaar unahay inay wadahadalladu maraan. Bakistaan ay u gudbisay, Bakistaanna Maraykanay u gudbisay. Marka waxaa leeyahay saddexdan tallaabo haddii la qaado, Trump waa guulaysta midna ma dhihi karo. Ninkanna waxaa la jecel yahay waa ku guulaystay dagaalkii, anaa raayay, anaa saana. Laakiin hadda waa loo fakaray. Marxaladda koowaad horta waxaa la yidhi, iyadoo nuclear laga wada hadlin, iyadoon wax kale laga wada hadlin, waa in dagaalka inuu joogsaday lagu dhawaaqaa.
Nuclearkii dagaalku ka bilowday wixii weli lagama xaajoonin. Waa in markaa arrinkaasu uu noqdaa arrin ku saabsan wadaxaajoodka bilowgiisa inuu u noqdo, damaanadna la helaa, weliba dalal damaanad qaada arrinkan inaysan soo noqonayn. Waa marxaladda koowaad waayo, u fiirsada. Marxaladda koowaad sidoo kale waxaa ku jira in dhammaan xayiraadaha la saaray la qaado, dekadaheeda wixii xayiraada saaran oo dhan in meeshaa marka laga qaado, wixii dekedaa cunaqabatayntan Maraykanka uu leeyahay in markaa meesha laga saaro. Waxaa sidoo kale ku jirta Iiraan iyaduna markaa inay furayso, ogolaanayso in Hurmus la maro. Taas waa marxaladda koowaad. Wadahadalka meeshaasaa horta lasoo dhammaynaya. Jaranjaradaas markii lagu soo heshiiyo ayaa waxay yidhahdeen marxaladda labaad waxawaaye in dhexdhexaadiyayaashu sida loo marayo Hurmus iyo haddii dhaqaala la siinayo Iiraan iyo haddii kale iyo iyagaa ka wada xaajoonaya iyo Iiraan iyo ka wada hadlaya arrinkaa. Marka waa marxalatu thaaniya. Marxaladda saddexaada nuclearka la geeyey odayga. Marka waxaa leeyahay meeluu nuclearkii iyo wixii dagaalka loo bilaabayba, Iiraan waxay leedahay sheekadaasu ma dhowaa, waxaana ka horeeya in jaranjarooyinkan lasoo maro. Haddaan jaranjarooyinka lasoo maray, nuclearna ma loo tegayo, wax kalena looma tegayo. Marka marxaladda saddexaad markii labadaa laga soo heshiiyo, lasoo dhammeeyo, ayaa nuclear loo tagaa. Taasna waxaa leeyahay odagu waxay ku tahay dhabarjab weyn. Waxaa meesha ka cad Iiraan inay dhulka ku jiidayso ninkan, ay leedahay nuclearkan dagaalku ka bilowday maba laga hadlaayo hadeer, ma jooga, ma laga hadlaayo. Waa marka ugu dambaysa, waa kaas, waa mar wixii oo dhan laga saxeexday odaga dagaal dambe inuusan qaadayn, inuu markaas kadib nuclearka la furaa. Asagana miiska maxaa u saaray? Nuclearka, uraniumka keen, waxaashaa u saaray. Marka waxaa layidhi odaga muqtaraxyaa loo gudbiyey, hindisihii Iiraan ay keentay waa kanaa layidhi, adeero muku anface mise adigay kuu taallaa? Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey jawaabta Trump. Jariirada la yidhaahdo New York Times ayaa laga soo xigtay saaka iyadoo leh Trump raalli kama ahan hindisaha Iiraan ay soo gudbisay. La taliyaashiisi markii uu u sheegay wuxuu yidhi: "Anigu raalli kama ihi hindisaha Iiraan ay soo gudbisay, siday wax u dhigtay waaba nala ka adkaaduu yidhi. Iiraanna maxay taagan tahay? Wadahadalku hadduusan marxaladaha marin wax la wada hadlayo male, adeerow, waxaa doonta la imaa waa layidhi. Marka sheekadaasu marka iyaduna halkaasay maraysaa. Arrintan marka hindisaha Iiraan wuxuu kala qaybiyey Aqalka Cad madaxdii ugu sarraysay, macnaha maamulka dalka Maraykanka madaxda ugu sarraysu kala qaybi, inqisaam uu ku sameeyey, kala qaybin. Ninka wasiirka gaashaandhigga iyo qolooyin mayal adag waxay aadeen dagaalan gelina. Madaxweyne ku-xigeenka Vance oo maalmahanba shaki ka qabay wasaaradda gaashaandhigga oo lahaa taqriirka ama warbixinada ayna siinaysay qaladaad badanaa ku jiray, Iiraan waa baabi'ina, Iiraan saana yeelnay noo soo qoraysa, wax ka jirana ma jiraan. Asaguna waa boodsan yahay madaxweyne ku-xigeenka, wuxuu leeyahay arrinkaa suuragal ma ah, dagaal ma ku degdegi karno, xal kale waa in la raadiyaa, bal aan wax kala fiirino. Nimankan handadaad waa ku daynay, maraakiib meesha waa dhoobnay, wax kasta niman soo jeesanaa maaha. Ninkan marka wasiirka gaashaandhiggan wuxuu leeyahay nimanka waa weerarayna. Haddaba markaan idintusoo warbixin kale, Aljaziira waxay leedahay kala qaybsanaan ayaa laga soo sheegayaa gudaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, taasoo ku saabsan in Iiraan la garaacayo iyo in kale. Haddaba Washington wararka ka imanaya waxay sheegayaan in maamulka uu kala qaybsan yahay Donald Trump sheekada ku saabsan waxa laga yeelayo qorshaha cusub ee ay Iiraan soo bandhigtay oo ay keentay ayaa laga hadlaya. Marka Iiraan buuq fara badanay ku furtay maamulka Maraykanka. Ninkii Caraaqji ahaa ayaa waxaa leeyahay hindisahan saddexda qayb ka kooban Bakistaan u dhiibay. Bakistaanna waxay ku yidhahdeen Iiraaniyiinta: Waa daasheen adinkana, annagu wadahadal haddaad diyaar unahay Maraykan la fadhiisanayno, saddexdan marxaladoodaa la maraa.
Marxaladda koowaad, marxaladda labaad, marxaladda saddexaad, hadduu Maraykan diyaar yahay noo keen. Marka hadda meeshii buuq fara badana ka dhacay odagii. Marka waxaa leeyahay tan hadday Iiraan u meel marto, macnaheedu odaga guul dambe ama wax guula uu ka sheegan karo dagaalka ma jiro, waa ku jabaa leeyahay odagu. Marka isaguna inuu guulaystuu jecelyahay, wixii aan rabaa la yeelay inuu yidhaahdo. Marka sheekadu halkaa waaliya ka tahay. Dhanka kale, majalada la yidhaahdo Axios warbixin ay qortay ayaa waxaa la leeyahay Trump wuxuu leeyahay wuxuu ku labalabaynayaa inuu qaato go-aanka garaacista Iiraan iyo in kale. Mowqica ama website-ka la yidhaahdo Axios ayaa sheegaya madaxweynaha Maraykanka inuu hadda daraasad ku hayo kala doorasho inuu dagaalka sugo, waqti siiyo wadahadalka, iyo inuu weerar qaado cusub, military ku qaado Iiraan. Marka waxaa leeyahay natiijada cunaqabataynta la saaray Iiraan dhaqaale ahaan say u burburi kartuu sugayaa dagaalka xoogaa. Marka inuu cunaqabatayntan waxa ay gaarsiin karto bal Iiraan aan sugno uu leeyahay. Marka haddii marka uu ka labalabaynaya, ma sugtaa, ma weerartaa? Marka taas marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa leeyahay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa markabkii ugu horreeyey ee wada gaas oo ay dowladaha Khaliijku leeyihiin, Khaliijka kasoo baxay, cidda iskale koley lama yaqaan, waxaa loo badinayaa Qatar inay iyadu gaaska ugu badan tahay, ayaa markii ugu horreysay Hurmus la xeray ka gudbaya le maanta soo aaday. Iiraan waxay tiri gudub, markab gaas wada. Marka markabkaas isaguna waa la fasaxay, Hurmusuu marayaa layidhi maanta. Wararkaasaa soo kordhay. Dhanka kale, magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya maanta waxaa kulan ku leh madaxda wadamada laysku yidhaahdo Ururka Iskaashiga Wadamada Khaliijka. Waxay ka arisanayaan go'doomintan Hurmus, dhibaatada laftirkooda saamaysay dhaqaalahoodii, waxoodii. Maxaan ka yeelnaa dagaalka haddaan galnana waxaan ka faa'iideyna lama arko. Wada xaajoodyada waa inaan si buuxda u taageernaa, sidii meesha nabad uga dhalan lahayd inaan culays ka saarnaa. Marka kollay maanta ayay iyaguna waxay kulan ku leeyihiin magaalada Jidda. Aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey shir madaxeedka wadamada Khaliijka oo markaa wadatashi ah oo deg deg ah ayaa magaalada Jidda la isugu tegayaa, kaasoo looga arrinsan doono xiisadaha ka jira Iiraan iyo marinbiyoodka caalamiga ee Hurmus iyo dhibaatada meelaha ka jirta. Marka iyaguna marka waxay leeyihiin maxaan qaban karnaa, sidee isu badbaadin karnaa, xaalku waa nagu xunyi. Haddii dhowr bilood oo kale Hurmus sii xirnaato, khatar fara badanaa ka dhacaysa Khaliijka, gaajo fara badanaa dhacaysa, meelay wax u marayaan male, dhibaato badanaa marka halkaa iyaduna ka taagan. Haddaba qadar xayeysiisa kadib wixii warara soo kordhay qeybta wararka degdega ayaynu eegi doonaa, waa isku soo noqonayna.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kale ood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Talaada. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa alaaba wararka ugu waaweyn ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirnay. Waxaynu markan eegaynaa dhanka Lubnaan iyo Israa'iil. Weeraro cusub ayay saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil ku qaaday deegaano ka tirsan koonfurta Lubnaan. Isla sidoo kale deegaano ka tirsan halkaas ayay dadka ugu baaqday inaysan u soo dhowaan oo ay ka tagaan. Dhanka kale, Xisbullah ayaa iyaguna sheeganaya inay weeraro ku qaadeen goobo ay joogeen ciidanka Israa'iil. Haddaba xiisadda ka jirta koonfurta Lubnaan ayaa sii xoogaysanaysa, inkastoo xabad joojin uu ku dhawaaqay Trump oo 3 toddobaada Lubnaan ay shaqaynayso oo magaalada Bayruut aan wax dagaala ka dhacayn. Marka meeshan marka waxaa leeyahay Xabad joojinta Bayruut basay ka shaqaynaysaa, macnaha magaalada caasimada ha weerarinaysaa, laakiin inta kale Lubnaan, dhulkan kale oo koonfurta Lubnaan oo Xisbullah joogaan waa duqayn kartaa, waxaa rabtaana ka samayn kartaa in la yiri oo kale ayay xabad joojinta u shaqaynaysaa. Xabad joojinta Israa'iil waxay ixtiraamaysaa magaalada Lubnaan, caasimada Bayruut, wadanka Lubnaan caasimadiisa Bayruut, laakiin meeshaa kale iyadu Lubnaan maaha miya? Laakiin Xisbullah laftirkeeda kumaba jirtaba. Nimankan iyo iyaga halkaa waa isku hayaan, dhagaha layska garaacayaa. Marka meeshaas wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in weeraro culus la isdhaafsanayo, Israa'iil iyo Xisbullah waa la ysgaraacayaa. Waayahay, qodobadaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkaygii ugu horreeyey maantoo Talaadaan idiinsoo gudbinayno, akhyaaray. Haddaba like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.